Agaasime Mahad waa sugay iyo ragga kale dhalinyarada ah ee kasoo shaqeeyey, abuurayna fikirkan in dadka Soomaalidu ay helaan institutions laga qaato macluumaadka dalkeena ku saabsan. Anagu hadda waxaan wada shaqaynaynay Somali Public Agenda intii sanad intii ahayd ku dhowaad ama sanadba waaynu wada shaqaynaynay. Arrimaha aanu ka wada shaqaynayna waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii waa wax aada loogu farxo inaan Mahad uu caawa noo sheegay inay qoreen 22 faallo, 10 brief iyo toddoba cilmi baaris oo ka kala yimid oo laga kala qoray arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo tii ugu dambeysay doorashooyinka. Waxaanu ka wada qayb gallay oo aanu doodo ku wada qabanay magaalada Dhuusamareeb shirarku markay socdeen, halkaas oo lagu soo gudbinayay qoraallo iyo afkaaro kala duwan. Halkaas Somali Public Agenda iyo Somali Dialogue Platform oo wada shaqaynaya waxay la kulmeen guddigii farsamada. Mar walba oo ay shirarka qayb ka noqdaanna waxaanu keenaynay options. Haddii la yidhaahdo waxaa la isku qabtay in laga doodo ama nooca doorasho ama sida ay doorashada u qabsoomayso, SBA mar walba diyaar bay ahayd inay naga caawiso intay research suubiso, iyadoo ka eegeysa sida ugu habboon wixii lasoo maray 2016-kii doorashooyinkii jiray. Mar walba waxayna siinaysay research noo sahlayay in aanu qaadanno waxa dadka isku soo dhaweyn kara oo isu keeni kara. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin yar ku darsado. Innagu waxaynu leenahay research adduunka oo dhan waxaa ka jira waxa la R&D, research and development. Researchkani waxa uu dalkeenna gaarsiinayaa, markii maaliyadda research laga suubiyo, markii amniga laga suubiyo, markii maamul wanaagga laga suubiyo, intuba aakhirka waxay waa interconnected, way isku xidhan tahay. Waxayna ina gaarsiin doontaa inaynu fahamno halka horumar la-aanteenu ay ka aradan tahay. Waxyaabaha igu soo jiiday SBA waxaa ka mid ahaa arrintaas oo ay u baahan tahay in la empower gareeyo, inay noqdaan home grown institution, inaan ka maaranno macluumaad inaan u doonano hay'ado kaleeto oo bannaanka jira dalkeena kaga yimaada. Muddo ayaan beesha caalamka la shaqaynayay. Hay'adaha caalamiga ah oo waxayna taraya waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxay la mid yihiin, sheeko yar baan idiin sheegayaa. Hadda kahor baa waxaa la yidhi nin Ingiriisa ayaa wuxuu yimid magaalada Burco. Af Soomaaligu aada ugu hadli jiray. Markaasuu gabayadii buu bartay, hadalladii o dhan buu bartay. Markaasa waxaa la yidhi, "Afka Soomaaliga waa dhameeya, wax walba iga weydiiya." Isaga iyo wiil yar baa la oo 6 jira, laba oday u yeereen iyo ninka Ingiriiska ah af Soomaaliga yaqaanay. Markaas hal mar waxay ku wada dheheen, "Cagta wax ka day." Wiilkii wuu cararay, ninka Ingiriiska ahana lugtu kor u qaado, waa fiiriye. Marka wax kasta oo ay beesha caalamku nala qabanaysa ama institutionskaas dibadda ka imaanaya, cagta wax ka day iyaga waxay u tahay lugta hoosteeda oo ay fiiriyaan. Laakiin SBA iyo institutionska dalkan ka yimaada oo home groundka ah waxay garanayaan meesha baahideenu ku jidho iyo sida looga bixi karo. Raggan dhallinyarada ah oo isxilqaamay oo sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad qoraallada halkaa yaalla ee tirada badan qoray, waxaan ku encourage garaynayaa inta tan waa SBA dii iyo saaxiibadeeda iyo dadka kaleeta in la gaarsiiyo, la akhristo, lana fahmo. Waxayna inoo horseedaysaa wanaag iyo horumar. Marka mar kaleeto Mahad iyo tiimka iyo inta taageerta waxaan idin leeyahay mabruuk, shaqadaana sii wada, waa idin bogaadinaynaa. Laakiin fari kama qodna faanoole, baahida dalkeena weli way badan tahay. Halkaana SBA na waxay noqon doontaa vehicle aynu ku gaarno meesha aynu u soconno. Aad baad u mahadsantihiin.